Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Filimka King update ka soo baxay. Shah Rukh Khan iyo tiimkiisa waxay raajicinayaan isdhaan xaaladda Bariga Dhex caadiya noqon doontaa. Jadwal xasaasi waxaa jira ku dhawaad muddo bil oo dhinacaasi lagu soo duubi lahay Dubai iyo daaraha dhaadheer iyo meelaha quruxda badan Imaaraadka, laakiin maxaa la duubaa? Gantaal Iiraan si ugu dhacay, meesha dhanba waa lagu kala cararsaa, ka warqabnay. Sidaa darteed marka, for the sake of security, hadda jadwalkii waa laga quustay filimka dabcan lagu duubi lahaa Imaaraadka. Xilli uu dagaalka istaagaa lama yaqaano. Tiimka waxay bilaabay marka oo Siddharth Anand ee jadwalkaas in Bombay loo rogo. Bombay ayaa dabcan waxaa la sameyn doonaa studio construction set oo Dubai loo ekeysiinaya intii macquul ah, inta kalena waa laga maarmi doonaa. Filimkan waa on time, inuu baaqdo lagama rabo, lama rabo. 24-ka December ayaa la daawan doonaa. Sidaa darteed at least waxaa le bil ku dhawaad waxaa la raajicinaya xaalad see noqon. Dagaalkana mid istaaga hadda uma eko. Waxaa leeyahay marka nolosha Middle Eastiga xitaa Bollywoodka waa saameystay iyo dagaalada ka jiraan. SRK filimkiisa Ramayan araada, SRK filimkiisa Kingine hadda, saaxiibyaal, waxaa le shaqadiisa waxaa waa dib maalmahan sida hakad ugu jirtay. Ugu dambeyntii haatan Bombay ayaa laga ambaqaadaa shiftingka ku aadan shootingka muhiimka ee Middle East. Waa laga qoostay aadis iyo film lagu soo duwaya ma jirto iyo shaleemo la daawanayo. Sida shabakada caanka Midday ee daabacday, waxaa jira action sequence oo saxaraha lagu duubi lahaa. Anil Kapoor iyo Suhana Khan iyo Shah Rukh Khan kasoo muuqan lahaayeen, si gaara weliba Anil Kapoor. 9-ka bishan Abriil ayaa laba dhankaasi Dubai inuu ka bilowda, laakiin marka hore waxaa jira wax la preparation teama meesha tagi lahaayeen, sii diyaarin lahaayeen. Teamka waa u suurageli waase, waqtigii waa hayaa, 9-ka Abriil waa soo dhowdahay. Shah Rukh Khan iyo Siddharth Anand go'aan ay gaareen oo ku aadan jadwalka in gebi ahaan Bombay loo bedelo. Sidaa darteed laga bilaabo 9-ka Abriil waxaa la sheegay Bombay ayaa filimkan lagu duubi doonaa. Saaxiibayaal, riskiga la gelin lahaa, safetyga, amniga jilaayaasha dabcan ayaa muhiim ah intii halis loo bareeri lahay. Hadda waxaa leeyahay marka meesha loo yaqaano Vile Parle oo Bombay ku taal, stuudiyahaas ayaa la habeyn doonaa oo lagu duubi doonaa. King waa big budget movie. Shah Rukh Khan hogaamintiis waxaa soo raacday gabadhii Suhana Khan kula jirto, Anil Kapoor, Abhishek Bachchan laadar ah, Rani Mukerji, Deepika Padukone, Arshad Warsi, Jaideep Ahlawat, Saurabh Shukla, Abhay Verma, Raghav Juyal, Jackie Shroff. Waa laga buuxaa filimkan. 24-ka December uu soo bixi doonaa. SRK waa filimka kusoo laaban doona tan iyo 2023 markuu magaalka qabsaday odaga lama arkin. Isla sidoo kale sheekooyinka Shah Rukh Khan waxaa qaybkii asiga iyo Ranveer Singh Sanjay Dutt ayaa waxaa lagu arkay xaflad Bombay ka dhacday oo sawiro laga soo qaaday meesha ay ku caweynayeen, taas oo noqotay marka wax lama filaan ah. Sidoo kaleetan waxaa le SRK inta badan ma jeclo goobaha xafladaha xitaa markii uu tago sawiro in laga qaado, laakiin meeshan lama huri karin sababto business leaderka, hogaamiyaha, nin ganacsade ah, xisbiga BJP na hogaamiye ee lagu magacaabo Mohit Kobach ah. Shah Rukh Khan tiimku hadduu ku waca BJP qof ka tirsan waa soo ordele. Shah Rukh Khan waa imaada. Marka ninkaas odaga ee hogaamiyaha xisbiga BJP ah ayaa gabadhiisa oo u dabaaldegaysa sanad gurida 16aad ayaa loo camirayay taariikhda marka ee 28-ka bishan December, waa habeen hore camal waaye. Saa darteed mar xafladda Bombay ka dhacday, Shah Rukh Khan, Ranveer Singh, Sanjay Dutt, celebrity badan oo caana joogeen, sawiradaas laga soo qaaday. SRK marka waxaa waa hadduu hogaamiye BJP ku waco waa qasbantee, waa imaanay, ma dhuuma karta. Shah Rukh Khan inta badan ma jeclo in meelaha lagu arkiyo, wuxuu jecel yahay setka filimka inuu imaado, waraysi inuu baxsho. Dadka ma aha xataa iska gadgado clipyo iyo waxaas Instagramkii soo dhigay. Maalinkan waxaa waa asaaba wuxuu yahay product ah, shaleemada kali in lagu daawado jecel yahay. Asiga iyo Ranbir Kapoor inta badan mediaha, social media uma badno. Marka odaga waa la qasbay, xafladii waa imaaday, laakiin xafladii waxaa la sameeyey sawir iyo waxaas iyo liker la sameeyo, xataa sawiro qurux badan maha laga qaaday. Anyhow, lasoo bandhigay in SRK meeshaas uu joogay, waqtina tiimkaas uu la qaatay. Ranveer Singh waqti fiican ku jira filimkiis Dhurandhar iska baashaalaya, xitaa Preity Zinta joogta, Shilpa Shetty joogta, Rakul Preet Singh, Sanjay Dutt Baba waa joogay, Baba xaaskiisa Manyata Duudi ilmihiisu soo watay. Adiga meesha waqti wacna lagu wada qaatay. Sawirkaas oo tiimka dhammaystiran yihiin Shah Rukh Khan asna uu kasoo muuqdo. Asxaabta marada meesha isugu imaadeen, qasab waa sawir in la wada galo. Sawirkaasana dabcan, saaxiibayaal, wuxuu ka tegay ciwaan ka tegay. Saarabta hooyadiisaaba noolka nooleed ka waramaya. Hadda maanta hadalhayn trending waxay tahay maamada Saarabta dhashaa dhimatay ayadoo 86 jir ah. Odaga tacsiya u taalo, waana ka warqabnaa. Saarabta waxaa waa laadar qamarji ah, aaba jila, wax kasta jila, koonfur dhan dhameeye, marmarka qaar Bollywood ku tuurto, siyaasi meel adag, xisbigan haatan Indii hogaamiye kasoo horjeedo. Odaga tacsiya u taalo. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Suvarnalatha. Maamada waaba jiidataa ayadoo 86 jir ah, Saarabtaa, sida uu shaaca ka qaaday. Ninkan waa film actor, sidoo kale tan hogaamiye siyaasadeed waaye. Hooyadiisna waxaa la sheegay inay u dhimatay xanuun la xiriira da'da, shay bay iska noqoto, sariira ku aruurtay, ugu dambeyntii waa jiidat. Sawirkaasa marka laga hayaa laga soo bandhigay Saarabta oo hooyadiis garbaha ka hayo mar ee meel fagaara imaaday. Pawan Kalyan ayaa usoo tacsiiyey chief minister, deputy chief minister, wasiirka labaad ee ugu sare dhinacaas Andhra Pradesh iyo Telangana ayaa usoo tacsiyey oo dhahay waxaan tacsi la wadaagaya, uu dhahay, geerida ku timaada Seerabta hooyadiis. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kulligeen waa garab taagannahay saaxiibkeen. Marka waxaa muuqato in Pawan Kalyan uu usoo tacsiyey reer Koonfur Hindiya badan usoo tacsiyeen, laakiin Bollywood waxay usoo tacsiyanayaan Ninkan odagaa lama haya, saaxiibayaal, sida aan ka warqabno. Seerabta ayaa hadda ka hor mar uu Times of India la hadlayay 2013 wuxuu sheegay in hooyadiis ay aad iyo aad ugu dhowdahay, nolol adagna ay soo wada qaybsanay xilligii uu yaraa. Safarka uu soo galan wuxuu dhahay hooyadii sabab u ah, "She is my queen", waa boqoradeedu dha, la-aanteedna wuxuu dhahay meel ma aan gaari lahayn. Wuxuu dhahay waa qof dabcan innocent ah oo dabcan weli wuxuu dhahay hooyo kasta innocent, hooyo kasta ilmeheeda innocent u ah, maskiin ah, aad ii jeclaad aad adagu dhahay, nolol agoontinimo ay ugu soo korisay, wax kasta ii soo hurtay. She was, wuxuu dhahay markuu one, wuxuu dhahay her mother died, hooyadeed marka ayada dhimanaysan 12 jir ahayd, aabaheedna care badan ma uusan u sameynin. Kadibna wax yar kadibna wuxuu dhahay wayba guursataba, anay hooyo ii noqotay. Sidaa darteed wuxuu nolosheeda nolol adag ee markas kusoo kortay. Saasay taana wuxuu dhahay anigana ayada soo korayso dhahay, sida uu ka dhawaajiyey Seerabta. Marka waa hadda ka hor 2013 waxaa laga haya interview uu bixiya warkaas uu sheegay, saaxiibyaal. Dhinaca kale, breaking news jiro oo gelinka dambe maanta lagu dhawaaqa filimka Ramayana Tafaaful Aabiis oo 1200 crore, 1600 crore ee galaysa. Ramayana Part 1, Part 2 ayaa la sheegay 2da bishan Abriil oo ay ka dhiman tahay keliya just 2 days ma 3 days in laga soo bandhigayo teaser soconaya 2 daqiiqo iyo xoogaa. Ranbir Kapoor, Rocking Star Yash, Sunny Deol iyo Sai Pallavi, nin walbana balaayo jilaasa ka warqabno. Calaa taxaal hadda waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Ramayana waxaa la siiyey dabcan UA oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan kara teaserkan, waa 2 daqiiqo iyo 38 second. Sidoo kaleetana waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, filimkan inuu noqon doono kan ugu saameynta bal. Hadda kahor waxaa jira introduction video laga soo bandhigo, xoogaa huma la fahmi karin, laakiin la fahma inay ahaayeen Ranbir Kapoor caadi loo fahmay, Rocking Star Yash oo gar lahaa iyo balaayo laba door kale adag ee matalayeen. Markaas waxay ahayd 3dii July 2025 ahayd, laakiin maanta waxay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale isdiyaariya dheheen 2da bishan Abriil aan soo bandhigi doonaa teaser dhammaystiran oo 2 daqiiqo iyo soconaya, saaxiibayaal, sida ay sheegeen 38 second. Teaserkana Ranbir Kapoor iyo Ranbir Kapoor oo matalaya doorka Rama, Sai Pallavi oo Sita matalayso, Yash oo Ravana matalaya xumaan, Sunny Deol kii dib ka dheeraa matalaya Hanuman daanyeerka ahay iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan teaserkan sida la sheegay. Nitesh Tiwarina wuxuu ka yahay dabcan director uu ka yahay. Part 1 waa part 2 wuu jiri doonaa. Part 1 waxaa la daawanaa Diwaaliga sanadkan October iyo meelahaas ku aadan. Part 2 na Diwaaliga sanadka dambe, saaxiib la daawan doonaa. Marka bal aan sugano waxa ay soo bandhigi doonaan asxaabul daanyeer iyo Tafaaful iyo dib dheer iyo waa sugan doonaa waxay keenaan, haddee wax ay version cusub keeni doonaan iyo wixii hore loo arki jiray. Marka idinkana ee ra'yiina ka dhiibta, waa sheekooyinka jiraan soo qaadanay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, ciwaanada qaybka filimka Drishyam oo classic movie oo Malayalamka bilaabeen kadib Bollywood qaateen. Ajay Devgn Mohanlal lagu yaqaan haatan waxaa la sheegay asagoo Spanish la sameyn doona. At the end of the day, ugu dambeyntii bisha June ayay shootingkiisa bilaaban doonta, taas oo ay ka dhigan tahay in wax taariikhi ay noqonayso. Reer Spanish qaateen Drishyam. Drishyam waxaa from Malayalam to Bollywood, xitaa Telugu Venkatesh sameyn jiray, haddana Spanishku aada. Bisha June ayaa la sheegay filimkan asigoo luqadda Spanishka in la sameyn doono. Dhinaca kaleetana jaraa'idka Bombay Times wuxuu leeyahay Rodrigo Spinel oo Spanish Drishyam Spanish remake maalgelin doono, sida uu sheegay. Shakhsiyaad oo international cast caalamiyan kasoo muuqan doonaan. Conceptiga iyo sheekadan waxaa lagu dhisaa dhaqanka Spanishka. Sheekadii noqon doontaa Ajay iyo Mohanlal sida familkooda u difaacayeen ayuu nin Spanish u difaaci doonaa, laakiin conceptiga waxaa laga dhigaa, saaxiibayaal, concepti Spanish ku dhisan. Dhinaca kale, muusigiistaha caanka heesaaga laga dambe Vishal Dadlani ayaa dabcan Hindida ku kaceen kadib markii la arkay asigoo la sawiran gabadha Bakistaaniga journalista lagu magacaabo Safina Khan. Siddhartha Dadlani waa soo waalateen uu qof Bakistan haddii la soo sawir la hadlo maxay dhibaato leedahay? Qof kastoo Bakistan dambiile miyaa u dheh? Hindida waxayba taagan yihiin Vishal Dadlani, adoo astaan noo ah oo muusigaaga laga dambeeya, heesaa innaba caadi ah, maxaa kuu geeyay ee Safina Khan? London la isku wada arkay, gabadhan journalist waay, way wareysan kartaa. Yaan dhaxasaa sandeed waxaa loo soo dhiibay iPhone weyni badan oo galkiisa dhan dahab ah, waxaa usoo dhiibay mid oo Pakistan YouTuber miyaa laguma kicin. Vishal Dadlani si gooni ugu kacsan sidee ula kulanta ku dheen Safina Khan oo journalista kadib interaction ula sameysay. Ninkan wuxuu dhahay qofkan arkaya interaction la sameynaya dhahay magaalka ninka galow waa iska dhacashay kuwa commentiga usoo galeen. Marka ninkan ma naxo qamarji aabiis waa Hindidana waa isqaanay. Hindida qofkii maskiin iska dhigay galaan, asna waa u jawaab naga tago dhahay, cidaan rabaan la kulmaya dhahay, qofkan rabaan arkaya dhahay Safina Khan dambiga ee gashay ii sheegu dhahay, ayagoo su'aal kusoo celiyay. Marka Hindi waa kasoo dareen, saaxiib yaal, sida muuqato wax ay dhaafayaan male. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan firnay, saaxiib yaal, dhinaca waxaan ujeedaa oo hadalhaynta qaybka ah. Sidoo kaleetana Highlandka qaadanayo Ranveer Singh filmkiis Dhurandhar ayaa nagu soo Dhurandhar 2 nagu soo laabanaya. Jawan darajo qaas u ahdo la wadaagaya oo ku aadan 200 crore, 200 crore kasoo xareeyo South India sida lasoo daabacay. Rikoorkan Jawan uu qaas u ahay 11 days oo benchmarkan uu ku gaaray, sida shabakada caanka ee Sacnilk ay soo daabaceys. Waa another major milestone kaleeto. Shah Rukh Khan kaliya u xirnayd filimkiisa Jawan inuu ku 200 crore kasoo xidhay dhinacaas iyo South India. Hadda Dhurandhar 2 waa, saaxiib yaal, kula biiraya, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceys. Waxaa waaye filimkan meel kasto waxaa waa soo galay. Jawan kaliya South India waxay u ahayd club kaligiis u xirneed oo kasoo xareeyay 200 crore. Haddana Dhurandhar 2 waa kula biiray within 11 days. Micnaha haddii ganacsiga Dhurandhar la kala qaado, waa ganacsiga uu sameeyey filimkan, 200 crore oo kamid ah wuxuu ka keenay Koonfur India ka keenay, luqadaha kala duwan markii laisugu daro, sida muuqato. Marka waa another record kaleeto Jawan ay u gaar ahayd. Haddana Dhurandhar 2 waa kula soo biiray, saaxiib yaal, ee sida lasoo daabacay. Wallahi filimkan waxaa waaye score walba oo ay dhigeen Bollywood iyo Koonfur iyo cid kastaba waa usoo jeesta, asile fuuqsanayo Ranveer Singh, sida muuqato. SRK scorekaas dhaxal ku ahay waa laga daba tegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada ee qeybka ah dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, filimka Youth oo Malayalamka asiga Tamiilka dhalinyarada wadaan wuu iska baashaalaa. Tamiil waxaa ilmo yaraa iska wataa. Maalinkiisii 11aad Youth hadda wuxuu keenay, saaxiibayaal, 4 crore. Lacagta nadiifkan wuxuu maraa 36 crore. Gross moneygan wuxuu ka tilaabay 41.63 crore. Waa kaasaa. Marka waxaa waa Tamiil waxa uu meesha kuma ilmaha iska baashaalaa. Ilmaha youthka dhalinyarada kuleejka dhigtaan ayaa waxaa kula jira ninkii Suraj oo Malayalam keliya kula jiran arkaya ganacsigiisa. Hadda filimkan marka waxaa waa almost markii la dhaho worldwide gross xitaa wuxuu gaaray 45 crore, ka tilaaba 36 crore lacagta nadiifka hadduu marayo film dhalinyaro wadaan. Wala Tamiil waxa kasoo gaaray u baahan. Vijayna siyaasaddu ka aada, saaxiib yaal, saa ka warqabno. Ugu dambeyntii hal news kusoo gogoysanaynaa. Thalapathy Vijay maadaama uu deegaanka Perambur iyo soo kale East Region u tartamaya, qofka markuu tartamayo waxaa laga rabaa oo xildhibaan uu raadinaya kursi in uu dabcan keeno assetkiisa ama raasumaalkiisa. Marka waxaa lasoo bandhigaa isla eegna Vijay iyo hantida uu haysta, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay. Vijay wuxuu diiwaan geliyey 405 crore inuu haysto movable asset, ee asset la qaadqaadi karo. Waxaa isugu jiri kara dahab, wax walba adi wax alla waxa la qaadqaadi kara raasumaal eh, dahab ha noqoto, saacad ha noqoto, gawaari ha noqoto, waxaas iyo ayuu sheegay 405 crore ku fadhiyo inuu haysto. Hadday rabta boorsi noqon kartaa, adig oo lacag guriga u taala, bangi ugu jirto, waxay rabta ha noqoto, iyo 115 crore oo immovable eh, macnaa hanti asset aan la dhaqaaji karin oo gurye noqon karaan. Waa hanti macnaha immovable aan la qaadi karin, assetka noocay rabta ha noqoto. Markaas waxayna u badan kartaa guryo. Marka lacagtaasaa loo diiwaan geliya. Haddii la isku daro waa 500 iyo sida hadda muuqato iyo 20 crore ayaa laga hayaa ninkaas odagaa, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan inuu haysto markii laisugu daro net worthigii, sida uu Thalapathy oo Vijay uu sheegay. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Taasi oo ka dhigan, saaxiibayaal, marka ninka inuu haysto 55 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa Vijay laga diiwaan geliyay. Wax kale ma haysto, intaana haya ha laga diiwaan geliyo. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.